Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oon idinka soo diyaarinay salaamaha ciidda ee degmada Berbera, oo dadka reer Berbera ay salaamaha u dirayaan eheladooda oo kala joogta gobollada dalka iyo dibaddiisa.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo. Muslimiintu maalin quray wada soomeen, maalin quran way wada ciidayaan. Taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay toofiiqdu inay isu soo wada dhowaato, ay isu timi weeye. Qulubtu markay isu timaadana isu wada meel ku wada soonto, meelna ku wada ciido, ayay toofiiqdu imanaysaa iyo aqbalka Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo sadaqadii iyo tahajudkii iyo salaatuleylkii iyo taraawiixdii iyo dhammaantiinba inuu Ilaahay naga aqbalo. Si wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qabalo, jasaa'igeedana Ilaahayna siiyo, dembigu dunuubtana Ilaahay naga dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mujtamaca reer Berberna waxaan u rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu barwaaqo gaadhsiiyo, kana dhigo magaalo ka caagan fuqsiga iyo xumaanta iyo waxa jahliga ay iyo waxa xun Ilaahay inuu inaga nagees mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ciid, waa ciid farxad leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa inoo dhammaaday soonkii. Waxaan halkaa hambalyo uga dirayaa dowladda iyo shacabka reer Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyada ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad hanagu gaadhsiiyo, waddankeenana barwaaqa iyo waxaynu higsanayna haynagu gaadhsiiyo. Shacabka reer Somaliland iyo reer Berbere iyo shaqaalaha dekedda iyo muruqmaalkoodana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo. Saxaafaddana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee magaalada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ku iiday. Dhammaan waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa nimcada weyn ee aan soo marnay, taasoo dadku ay ku farxeen oo ay tahay Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan leenahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa Ilaahay noo sii siyaadiyo. Waxaan bashash iyo barwaaqo inaan ku farna ayaan jeclaa.
Bismillahi, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan salaamayaa ummadda islaamku meel kastoo joogto dhammaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxa weeyaan ciidda ciideeda Alla nabad ha nagu gaadhsiiyo. Waxa weeyaan dalalkan dariskeena ee Yamanta iyo dagaal ku socda Allaha ha ka qaboojiyo. Ilaahay nabadooda iyo xasiloonida Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa munaasabadda ciidda meel kastoo ay muslimiin dadka muslimiinta ay joogaan, gaar ahaan ummadda muslimka ah ee reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo ku iida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah oo dhan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan, saddexda madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, saddexda xisbi. Waxaan kaloo salaamayaa saddexda ciidan qaran, ciidanka jiidda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka aan boqorka u ahay, anigoo ah boqorka dadka madooba adduunka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa bulshaweynta islaamka caalamka. Salaan kadib waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa innagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqo ah. Waxaanan salaamayaa ummadda reer Berbera. Ilaahayna wixii xanuunsanayna ha caafiyo, wixii raje iyo wax le muraad lena Ilaahay ha u oofiyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastay adduunka ka joogaanba. Waxaana salaamaya eheladayda iyo qaraabadayda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo ka mid yahay madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan bulshada kala duwan ee ku nool dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaan. Waan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum, iyo waalidiintay, hooyaday Samsamaada Weerax. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha muslimka meel kastoo adduunka joogo. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horgeysa waxaan leeyahay dadka islaamka meel ay joogaanba bishan barakaysan ee Ramadaan ay dhammaatay, ciidulfidriga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gaar ahaan salaamayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaanan leeyahay sanadka sanadkiisa ku ciida.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka reer Berbera ee gobolkan Saaxil ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan eheladayda meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiiba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya Axmed Maxamed Siilaayo, daweynaha maanta iisid ayaa salaamaya.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxaan leeyahay laysa saamaxo. Ciid mubaarig. Magacayga Maxamed Xirsi Ismaaciil, waxaan leeyahay laysa saamaxo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan ciidda muslimiinta dhammaan ciid u diraya, ciid farinta ciidda u diraya. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka, golayaasha wakiilada iyo guurtida. Inta waan salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliya oo dhan. Ilaahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdi Maxamed Cajab. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inadu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay barwaaqi bashbash inagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu alay wasallam. Marka hore waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka xigta waxaan salaamaya hooyaday Luul Ibraahim Ducaale meel kasta ay joogto iminka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay wixii bukana Ilaahay u caafi, wixii dhintayna Ilaahay u dambi dhaaf baan leeyahay, Ilaahay u naxariiso baan leeyahay wixii dhintay, wixii caafimaad qabana Ilaahay caafimaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo aan salaamayaa ehelkaygu meel kastay joogaan, aabbahayo, hooyaday, habaryarahay, abtiyaashay, dhammaan inta muuqayga iyo aragaygaba garanaysa, gaar ahaan sii Berbera. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland ee maanta halkan aanu ku cidnay annagoo ah gobolka Saaxil. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan uga baryay islaamka meel ay joogaanba Ilaahay inuu qalbigooda saafi ka dhigo, Ilaahay isu soo hadeeyo. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda iyagana saafi ha ka dhigo, Allah ha iskaransiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shakiib Cali Xuseen. Waxaan maanta bartan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan kalaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan salaamayaa dowladda Somaliland, maamulka gobolka iyo dhammaan muslimiinta maanta bartan igula tukanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaatu wasalaamu cala rasuulillah sal allahu alaihi. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan, kulli caalam bkhayr. Waxaan salaamayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid maca ciideyn. Ummadda muslimka oo meel kasta ay joogaan Ilaahay qalbigooda quluubtooda iska sheeshay. Waxaan gaar ahaan u salaamaya ummadda reer Somaliland. Kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Mustafa Cawil Cabdi. Halkan waxaan uga faa'iidsanayaa inaan salaan ka diro dhammaan islaamka. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa shacabka reer Berbera, waxaan salaamayaa shaqaalaha muruqmaalka ee dekedda Berbera ka shaqaysta, waxaan salaamayaa madax dhaqameedka gobolka Saaxil, Sankobel TV baan salaamayaa, labada TV ba dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa ciid caafiya, bye bye.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, wakiilka TV-ga Somali Cable TV ee gobolka Saaxil. Waxaana intaasi inoogu dhammaaday guud ahaan barnaamijkii salaamaha ee aanu idinka soo tabinaynay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.